Roobab mihigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh oo gaaray guryaha iyo goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah, waxaana hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha kadib markii daadad soo rogmaday ay gooyeen waddooyinkii magaalada ee la isticmaali jiray. Xiriiro kala duwan oo aan sameynay waxaan ogaanay in laba ruux oo guryo ku soo dumeyn ay dhinteen. Eebbaha u naxariistee. Ka gadaal labadaasi ruux, boqolaal kale oo qoysas ah ayaa iskaga hayaamay guryahoodii labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo oo ay kala maamulaan Galmudug iyo Puntland. Waxaa si weyn looga dareemayaa in dadku ay ka barakacayaan guryahooda. Dadka ayaa xargo iyo wadajir iyagoo isku haysta ka gudbaya waddooyinka qaar ee biyuhu ku qulqulayaan si aanay u qaadin, waxaana laga cabsi qabaa in saameynta roobabka ka da'ay Gaalkacyo ay intaasi kasii badato haddaanay dadku helin gurmad deg deg ah. Mid ka mid ah sababaha keenay inay biyuhu ku xirmaan xaafadaha iyo goobaha muhiimka ah waxaa loo arkaa in dadku si ula kac ah ay u xireen goobihii ay biyuhu mari lahaayeen ama ay deegaamaysteen. Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa ku baaqay in loo soo gurmado dadka reer Gaalkacyo ee daadadku saameeyeen, iyadoo weli laga cabsi qabo in roobab horle ay ka da'aan Gaalkacyo xilli aan weli xal loo helin saameynta kuwii hore. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay roobab lixaad leh ayaa ka da'ayay inta badan gobollada dalka, waxaana xusid mudan in magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Beledweyne, Ceel Waaqi iyo Baar Dheere inay ka dhaceen dhowaan daadad khasaare geystay oo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay dalka.